Doorashada Maraykanka kolley adduunyada saameyn badan ay ku yeelatay oo siyaabo kala duwana loo arkay. Soomaaliya markaan si gaara u fiirinana, waxaan malaynaa anigu saan qabo wax badan inaysan soo kordhinaynin, sababtoo ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxaa waaye siyaasad degsan oo meel taal oo ninkii imaado oo halkeeda le ka sii wado.
Waxa weeyaan dee dimuqraadi iyo jamhuuri bay kala ahaayeen. Marka inta badan jamhuurigu wuxuu ka hadlaa uun waxa dibadda iyo dagaal iyo balaayun buu galaa. Dimuqraadiguna waxa weeyaan wuxuu horumariyaa bulshada isagoon isirnacayb iyo waxba toona aan samaynaynin. Marka Joe Biden wuxuu kaga fiicnaan doonaa Donald Trump isirnacayb, dadku waa isugu wada mid.
Magacaygu waa Caisha Cagane, ku nool Kenya, Nairobi, xaafadda Islii. Waxaan u arkaa horta aniga iyo dad badan oo qaxooti ku ah Kenya iyo waddamo kaleba arrin iyaga dhankooda ay farxad u arkaan oo anna farxad aan u arko.
Republicanka kolley inta badan Trump wixiisa uu caddaysanayey, wax kasta waa la maqlayey, wax kasta waa la arkayey, Twitterka ku soo qorayey. Waxaa weeyaan nin warkiisu cad yahay buu ahaa. Caalamka xitaa waddan walba waddanku colaadda u qabo waddankiisa kale wuu u sheegayey, waa uu ataagaraynayey, waa la ogaa, meel baa lagaga xisaabtamayey. Waddankiisana xaqiiq ahaan markii la eego waxyaalo badan buu dhaqaalihii kor u soo celiyey, investmentyo badan buu u sameeyey dadka. Calashaan aad bay dad badan baa uga mahadnaqaya xagga maaragtay markii la eego Maraykanka. Aragti ahaan nin aan aad u taageersanahay buu aniga xaggayga ahaa, laakiinse waa laga badiyey. Ha ahaato, nin walbana sibuu wax u arkaa, ninba nina si wuxuu yidhi baa nina si wuxuu arag. Aragtideedaan aniga ka hadlay. Waxaa weeyaan dimuqraadigana bal wuxuu la yimaado waan arkaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa Haboon Cumar Jaamac, ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaan soo dhaweynayaa amaan bogaadinayaa madaxweynaha cusub ee ku guulaystay doorashada Maraykanka. Waxaan rajaynayaa inuu la imaan doono waxqabadkii hore oo kale ah uu hogaaminayay madaxweyne Donald Trump. Ka Soomaali ahaan waanu la soconnay doorashadu qaabka ay u dhacday, waanuna soo dhaweynaynaa.